Waxaa jiro, may kuma dheeraan, waxaa jiro trip la qabanayo hadduu lockdown ka dhicin waaye. Ciidda maalinka ku xigta ayaa la baxaya.
Ka dambaysa.
Maalin ka dambeysa la baxaya.
Xagee la aadaya?
Meel qurux badan la tegaya oo meel hadda la furay ah. Wuxuuna ku saabsan yahay badanaana maadaama xafladii ay soo dhowdahay 1da August.
1da August.
Ay soo dhowdahay.
Ee Puntland.
Ay Puntland ayaa loo qabanayaa tripkaas say uga qayb qaataan ayna u damaashaadaan ayagoo qurux badan.
Dadkii reer Puntland iyo Soomaalidii oo dhan.
iyo Soomaalidii.
Ilaa waxaan garanayne.
Dee fanaaniin badan
Marag baa jooga. Yaa ka mid ah inoo tiri?
Fanaaniin badan waxaa kamid ah Iileere, waxaa kamid ah Bilxaan Biibshe, dad badanaa kamid ah.
Biibshe. Yarkii kale asna baxayay, magaciisa muxuu ahaa?
Kaadheeriya kamid ah.
Kaadheeri,
Dadkaas dhanaa kamid ah marka.
Hama ogaanina inaad tripka baxdaan oo aad soo dalxiistaan, xafladii reer Puntland aad meesha kusoo qaadataan iyo sidoo kale damaashaadkoo dhowr nooc iyo kala duwan.
Bookingka tripka hadda ayuu socdaa. Ka gaar Intuu lagaa buuxsamin waad isoo wici kartaa haddaad telephone numberkayga haysa.
Xagee ka socdaa?
Haddaad hayna, waxaad iga soo raadin kartaa Instagramkayga, halkan kugu qoraya, mise Facebookkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ila fadhiyo saaxiibkayga, mataankayga, ninka maalmahan isku ekaanay, Garamira. Waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino wiil Soomaaliyeed oo talent leh. Hibad buu leeyahay, hibadiis ayuu rabaa bulshada maanta inuu tusiyo Usoo bandhigo wuxuu qabto iyo maanta wixii bulshada las dhihi karo wax baa ka maqan xagga dhalinyarada, inuu rabo inuu tusiyo waxa maqan.
oo usoo bandhigo.
Wuxuuna ku fiican yahay xagga labiska.
Ninka kale xagga styleka waa balaayo, waa nin faraha looga gubtay, loo daayey, isagu qaatay, aanu siinay, uga dabaharnay.
Marka waxaan rabnaa inaan isla aragno Videogiis ugu hore uu soo dhigay YouTube-kiisa, video ugu hore uu soo dhigay ayaa i qanciyey.
wuxuu soo bandhigay. Ma ku qanciyay adiga?
Aad u ii qanciyey.
Marka
Marka kaas ayaan rabnaa inaan isla aragno. Marka nala daawado.
Lala daawada.
Wow, qaabka ee kaamirada hoos loogu keenay iyo socodka inaba caadi ma aha.
Kaamiramaankaas u malayn maayo inuu Soomaali yahay.
Hay.
Jeestada ay dishay.
Tisada.
Haddana ninku day styleku iska dondonaya maaha.
Wax loo dhasho waayo.
Suldaan iyo gaariyaamn hadday dhahay style baan gelaynaa, waa la fashilmayaa.
Caadi loo fashil maayo.
Meelo kale ilaahay ku wanaajiyey, baalku hayt barray.
Hay, wallahi been maaha.
Ha, ninka kan ilaahay waa ku deeqaa. Waa suuroonayaa.
Wow.
Masuuray ka tahay mise styleka nooca loo Ha, marka la sameynayo waa
Styleka noocaas Waa inaad suurotaatay, waa inaad suurotaa. Haa, suuroonaya. Sankiisa sankii suldaan camal leh. Ah.
Ama kay kale. Haddaanu fiirino, sidaa arkaysaan, dharkuu qabo waa dhar kala duwan.
Dhar kala duwan, laakiin se ay tahana wuu isku matching gareeyey. Wuu isku aadiyey.
Ninka kan odayga ah hadda dhalinyarada saa ku aragteen aan ku arkay fashionka qaarkood aanan ka helin stylekooda, waxaa kamid ah jaakada iyo shaatiga iyo waxay wada wataan.
Waa kala nooc.
Ninka kan halkaa hata waxbaa ugu jira, wuxuu yamaa waxaas muxuu noqonayaa?
Wuu isku wixii dhan wuu isku ekeysiiyey.
Waxbaa isgalgalay. Isla lahaadeen. Ha.
Wow. Wow.
Dalada.
Wow. Ha, waa dalada halkan ku jirsne kaamirada caadiga.
Dalada waxay macnaynaysa isaga noo soo sheegi doona.
Okay.
Kolba macnay u taagan tahay.
Saacadda ku dhegi.
Ma ujeedi?
Ha.
Muxuu ka wadaa?
Waxaan rakeenayaa dee waa style, qaababka badana ee videoda loo sameeyay iyo sawirada markii la qaadayo kale loo sameeyo.
Professionalka.
Professionalka. Hab dhaqanka camalaysa.
Ninka kan hadda inta aynu ku aragnay oo qacda horaa, maxay kula tahay mustaqbal ka muuqda iyo hibo?
Aad iyo aad ay u muuqata.
Wadada wataa.
Nin badan inuu wax bedelayo, dad badan u bedeli karo haddii ay daawadaan ayay ila tahay.
Aniga waxay ila tahay oo kale mataqaanaa, ninka kani waxaa ninka cusub maaha.
Kuma cusbade.
Ninka waxaan videogaan u horeeya dadeeta tiraahdo.
Ha, mayan videoga u hore ku arkay.
Waxa kan nin ku jiri jiray ninkaan u egyahay waa aqoon u leh.
Ha, aqoon.
Cilmigu waa muhiim. Laba faraatira waa Laba furan. Saacad.
Ninka ku qabatay.
Waxaan weydiiyey. Istariga bitaa miyaa?
Cunada cidda isdalka kamid tahay. Waxaa ka qaadaynaa warka.
Wallahi juice bus ag dhigay. Bariis yar Chips intuu soo qaaday.
iyo chipsi.
Horta wuu la hadlayaa. Qof jecel yahay la hadlayaa ninka kale anigu saan u arko inaan qofka qof isku wanaagsan yahay.
Haa,
Maama hato.
Ani lama hadlin. Dabcan qof kale uu hadlayaa.
Gabadha dib saaxiibadii.
Ya.
Bismillah ma dhahay.
Ya.
U kaxeeyey.
Waa kaxeeyey, ku soco.
Bilaa bisid.
Asalaamu calaykum
Waa hadlayaa.
Waa hadlayaa.
War soo
Hay. Hay.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu asxaabta.
Wacalaykum asalaam.
Walaalkiin Mahad oo mar kale kusoo laabtay YouTube-ka.
Mahad.
Mar buu ka baxay.
Haa.
Ku jiray miyaa?
Waa sida isag sheegaya.
Haa, waa ka aragnaa.
Insha Allah waxyaabihii hore oo dhan waan ka bixiyey. Cilado jira awgeed iyo insha Allah. Marka waxaa igala socon
Dabcan wuxuu dhahay cilado jira awgeed ayaa YouTube waxyaalihii hore ugu bixiyey.
Fiidiyoyadii hore ugu
Dabcan mar laba kusoo laabtay. Dee wuxuu isdhahay umalaynayaa muuqaal qurux badan ee bulshada maanta ay danaynayso ee ka maqan Ma mise ka maqanba qofkaas oo berin wax u tari karo u samee.
Soo oo soo jiidanaya. Waxtar buu wadaa miyaa?
Haa, saas.
Waana waxa YouTube-ka looga baahan yahay ummaddu inay isku dhiirigeliso ay sameeyaan.
YouTube-kan magacii horena waa la bedelay, waa isla asigii, laakiin magaca waa la bedelay. Hadduu Ilaahi subxaana watacaala idiin roon yahay, waxaa waaye magaca waxaa laga dhigayaa Luke Master One.
Maxaa yidhi?
Waxay yidhahdeen Luka Master One.
Luka?
Ha.
Mise Luke Master One?
Maaqan.
Okay.
Luke miyaa mise Luka? Adu wax noocaas.
Luke Master One waa officialka ee channel.
Sug sug bal sug.
Instagram-kayga sidaa ku mara waa.
Halkaas ku qoran tahay.
Ah.
Marka waxaa ma istaajin.
Ah, Luke Master One.
Waxaa ku qoran Luke Master One, Master One, ha.
Ah, waa magac channelka waaye, meeshaas aad kala xiriiri kartaan.
Sidoo kale- Sidoo kale Instagram-kana wuu ka isticmaalaa.
Hoostana description-kana waa idin soo dhigayaa. Instagramkiisana waa isticmaalaa. Instagramkiisana soo eega, sawiro badan qurux badan idin qanciyaad ku arki doontaan.
Aad iyo aad. Waa haddaa xiisaysid labiska iyo steelka, haddaad tahay gabar, sidoo kale saaxiibka ama odagaagu mar walba u baahan yahay, Waad ka tixraaci kartaa.
Qaabka ugu labisan yahay. Soo eega.
Waxna waa kuu faa'iideynaya.
Instagramkaasna follow hala soo dhaho insha Allah. Waxyaaba badan oo idin madadaaliyo oo aada uga qanacdaan aan soo wadaa.
Xariifka saaxiibka haddee marka dharku xiran oo suuroona dhehaysa, hadda warkuu ku suuroonayo maxaa qaldan?
Marka masuula ku jira.
Ha.
Taa maaray.
Waa arkay dadka waxyaaba badan.
Ilaa waa ku wataa.
Waa ku wadaa, waa ku wadaa.
Waa ku wataa. Cimaamad ma ku tuuraa?
Ku tuuraa.
Cimaamad baana wadane kugu tuuray.
Ha.
Sadeeraa jiro oo prank iyo challenge iyo adduunkaas dhan soo
Annaguna soo galay.
Maxaana soo gashay waaye?
Abti hala kala dhamaado.
Shaqadeen maxaa soo gashay?
Shaqadani fara ku soo geliya wallahi tana kaa raacaysa. Ama kugu qaadanaa maadaama aan labiska xiisayno.
Ha.
Waxba kugu raac.
Wuxuu yidhi de dad baa jiro ee prank iyo waxyaalaha sameeyaan. Marka wuxuu dhahay aniga waxaas wax ka duwan aan rabaa inaan sameeyo, heebada igu jirto ayaan rabaa inaan dadka Ha.
saasuu ka wadaa. soo bandhigo.
Soomaalida qaar hadda waa ku wada waashay, dadkina qaarkood waa wada dhibsadeen.
Yaa dhibsaday marka? Adeer maxaa yaa dhibsaday?
Dagaal baa wadaa de.
Dadka qaar buu yiri waa laga yaabaa, suurtagal wey, suurtagal. Dadka qaar baa waxaa challenge ka helin baa jira.
Horta waxaa jira mataqaanaa, adiga nafsadaada isfiiri, waxaad jeceshahay ayaa dadka horgeyn kartaa.
Anigu labiskaan jeclahay.
Asaga wuxuu is yiri maanta aniga haddaan labiska jeclaan ku fiicanahay, waa challenge waxaas iskugu dhigaa, shaqadii ma ahan ma aqaan.
Waxaan fiican waxaan aqaano ma keensan.
Waxaan qaan ma keensan.
Ummadda maxay leedahay orodkan?
Insha Allah wixii hore wax ka bedelan inaan keenaa isku dayayaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabo macquul ah oo caqligal ah insha Allah.
Aad iyo aad. Hey.
Marka halkaa igala socdaan subscribe-ka, like-ka, share-ka, yaa la iga xasdin. Hadduu Ilaahay kuranaya, dad waxaa jira hore subscribe inoo saaray, aad iyo aad dadkaas u mahadsan yihiin. Haddana kuwa cusub aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Barta aan kaga heyno ila socda insha Allah.
Bartaas kaga haaya, waan kula soconnaa, halkan baan kaa daawanaynaa. Adigana ha noqonayn qofkii daalo mise caajiso intuu muuqaalo soo dhigo.
Aad iyo aad.
Bulshada maanta waxay kugu bartaan mise ay aad bartid uma beri kaa rabaan, laakiin haddaa is dhahdid maanta waxaana soo dhigayaa, beritana ma soo dhigayo, Waa lagaa tegayaa.
Wax ka duwan. Aad iyo aad.
Because qof walba gooni buu ka aadayaa. Ninkan wax ma haaye, daali buu nagu wadaa lagu leeyahay.
Sidoo kale saan filayo dee wax fudud maaha shaqada tan aad ku jirtid.
Wax fudud maaha.
Kharash baa kaa gelaya saan ogsoonahay. Sidoo kale locationada waa kala duwan yihiin oo kusoo bandhigi doontid, kaamirada dhankeeda dhan walba editingkaa dhihin, kharash baa kaa gelaya, dulqaadkeeda lahaw, challenge badan baa kaa hor imaan doona. Ummadda isku mid maaha.
Isku mid maaha. Midda kale, YouTube baa soo gashay, YouTube-na wuxuu leeyahay challenge fara badan.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu kaaga baahan yahay inaad dulqaadatid. Maanta haddaa dhahdo qofkaas dee saaciiday, qofkan si qaldan buu fikirinaya.
War mid baa jira, Suldaan. Ninka hadda labiska iyo waxa quruxda badan meeloo soo bandhigay ama hadal xun wax la yidhaahdo kuwa hadda Soomaaliya daawo.
May. Waa maagayaan.
Waxay ku maagayna mataqaana.
Waxay leeyihiin, may, waxay leeyihiin ruuxan labis nooc
labis marka iyaga waa dooqooda. Dadkaasoo kale haddaa aragtid, iyaysan kugu khasbin ama aysan ku dareensiin inaad ka hadlid shaqada tan aad soo bandhigtay.
Shaqada Aad soo bandhigtay ku adkow, shaqadana dareensii sidaa u haysid inay tahay hobbigaaga oo kale.
Ku raaxayso.
Ku raaxayso.
Ma labis baa ku dhiba sidaydaasoo kale adhadee.
May, boqolkiiba waxaad arkaysaa, boqolkiiba hal qof oo ku dhaha arkaysaa nin rey fiican baa wadatay, soco. Inta kale ku dhahaya ruuxa ma soconaya, iska daa.
Iska daa. Marka ha niyad jabin, beentood weeye. Annagaa ku wadana, ummadda dhan baa ku wadata labiskooda wax Horey u soco.
Keep going ku leenaysaa. Hakad harig.
Cuntana marka aad meeshan cuntaa keenin, gaasha dadka qaar qabanaysaan oo kale.
Aa maqashaama cuntadana kusoo roon.
Intaasina kaftan bay ahayd. Waa kaaga mahad celinaa sida qiimiga badan oo noogu soo bandhigtay barnaamijkan, annaguna aan uga soo bixinay reactionka. Mar walba annagu waxaan u taagnaa inaan reaction kaa soo bixino.
Waxyaalaha qurux badan badana aan lehena na qabtaan, waxaan jecelnahay inaan soo qona reaction ka
reaction ka bixino sida ummaddu u arkaan.
Sida ummaddu u arkaan ugu xiran.
Channelka nagala socotaan waa hee?
Suldaan Official, ha ka iloobin.
Subscribe.
Ninkana ha ka iloobin inaad commentiga kusoo amaantaan maadaama jecel yahay.
Waa ogeyde.
Waa ogayde.
Jacaylaan jeclahay maaha, maadaama aanu idinkeeda jeclahay, idinkuna ay jeceshihiin, taasaa koos karaysa inaad commentiga mar walba igu ammaantaan ama iga hadal haysaan. Waan iga mahad celinaya, waa ku mahadsantihiin. Mar walba waxaan idin leeyahay commentiga iga giijiya, sidaa iga dhaha, iga tiiriya.
War kastaba commentiga.
Haade ummadayda musaamaya.
Okay, ana hal baa idinka codsanayaa.
Ugu dambeyn.
Maya, aniga comment ma rabo, like-na ma rabo. Waxaan u baahanahay bes subscribe inaad saartid, maadaama mar walba uu kusoo dhaco oo aad
Views Waxna kaa dhimi mayso, waxna kaa dhimi mayso. Subscribe-ka furatid iyo linkiga walaalahaada sida qiimiga badan mar walba kugu imaanayo oo juhdi gelinaya inaad daawatid, wax dhiba kugu haysa marka.
Laga yaabaa arrin kalaan raacsiinayaa. Waxaa jiro, maya, kuma dheeraan, waxaa jiro trip la qabanayo hadduu lockdownka dhicin waaye. Ciidda maalinka ku xigta ayaa la baxaya.
Ka dambaysa.
Maalin ka dambeysaa la baxaya.
Xagee la aadaya?
Meel qurux badan la tegaya oo meel hadda la furay ah. Wuxuuna ku saabsan yahay badanaana maadaama ay xafladii ay soo dhowdahay 1da August.
1da August.
Ay soo dhowdahay.
Ee Puntland.
Ay Puntland ayaa loo qabanayaa tripkaas say uga qayb qaataan ayna u damaashaadaan ayagoo qurux badan.
Dadkii reer Puntland iyo Soomaalidii oo dhan.
iyo Soomaalidii.
Ilaa waxaan garanayne.
Dee fanaaniin badan
Rag baa jooga. Yaa ka mid ah? Inoo tiri.
Fanaaniin badan waxaa kamid ah Iileere, waxaa kamid ah Maxaan Biibshe, dad badanaa kamid ah.
Biibshe. Iyo kii kale asna baxayay, magaciisa muxuu ahaa?
Kaadheeriya kamid ah.
Kaadheeri,
Dadkaas dhanaa kamid ah marka.
Hama ogaanina inaad tripka baxdaan oo aad soo dalxiistaan, xafladii reer Puntland aad meesha kusoo qaadataan iyo sidoo kale damaashaadko dhowr nooc iyo kala duwan.
Bookingka tripka hadda ayuu socdaa. Ka gaar Intuu lagaa buuxsamin.
Xagee ka socdaa?
Waad isoo wici kartaa haddaad telephone numberkayga haysa. Haddaad hayna, waxaad iga soo raadin kartaa Instagramkayga, halkan kugu qoraya, mise Facebookkayga.
Aniga waxaa igala soo xiriiri kartaan haddaa u baahan tahay tripka in aad TikToktan kusoo galo Gaariyaa Mira 7.
Goodbye, ciao gacalayaal goobta.